Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo soo bandhigay xogta habkii ilaalada loogu soo qaaday Fahad Yaasiin iyo weerarkii loo geystay guriga uu ka degan yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Baaritaan weli ku socda gurigaasi iyo weliba xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Uhuru Kenyatta oo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, diidayna inuu kasoo qaybgala xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo 9-ka bishan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Saddex ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland oo iscasilay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ballanqaad culus u sameeyey Qoorqoor oo cabsi xoogan ay kasoo wajahday inuu duulaan siyaasadeed looga soo qaado magaalada Muqdisho. Iyo amiirkii ugu sareeyay Al-Shabaab oo la toogtay, iyo Al-Shabaab oo go-aano waaweyn ka qaatay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay taliyihii dabagalka hay-adda NISA, Korneel Cabdilaahi Daahir Cabdilaahi Dheere, oo ka mid ah saraakiisha sida aadkahay ula socda xuuraanka hay-adda, awood badanna ku dhexle, ayaa war ka soo saaray wararka sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay la weeraray guriga uu Muqdisho uu ka degan yahay Fahad Yaasiin. Xog ururin aan sameynay kadib, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in guriga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin aan la weerarin. Kaliya ciidanka ilaalada ka hayay guriga ayaa rabitaankooda ugu laabtay taliska dhexe ee nabad sugidda Soomaaliya, ayuu yidhi Korneel Cabdilaahi Dheere. Sidoo kale waxa uu sargaalkani ku baaqay in la joojiyo been abuurka lana shaqeeyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Cid walba oo ku lug leh waa inay joojisaa been abuurka, waana in lala shaqeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan la wadaagi doono dhaqdhaqaaqyada la xiriira amniga, isagoo ah taliyaha iyo taliyamaha Salaad oo shaqsi wax badan qaban kara, ayuu mar kale yiri taliyihii Cabdilaahi Maxamed Dheere. Taliyaha dabagalka NISA Cabdilaahi Dheere ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in casilaad uu dhowaan laga baahiyey inuu u gudbiyo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad aysan ahayn mid hadda, balse ay ahayd mid ka horeysay maamulka cusub, isagoo sheegay in koox la shaqeeyey inay ku qiimo badan tahay in qaranka wax loo qabto. Waa in madaxda cusub ee dhammaan hay-adaha amniga wax ka bartaan qaladaadkii ka dhacay dowladii hore muddadii 5ta sano ahayd, ayuu hadalkiisa sii raaciyey korneelkani. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muddo sanad ah ku jirtay jahwareer xoog leh, waxaana aada loogu baraarugay wixii ka dambeeyey soo ifabixii kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayey 26-kii Juun ee sanadkii hore bishan oo kale. Agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo hadda bedelay qaar ka mid ah hogaanada taliska NISA, waxaa kale oo horyaala shaqooyin adag oo ugu horeyso ka qayb qaadashada sugidda amniga xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay imaanayaan qaar badan oo ka mid ah madaxda caalamka, taasoo lagu wado inay dhacdo maalmaha soo socdo. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu markaasi war cusub ka soo saaray ka qaybgalkiisa xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo 15-ka bishan la doortay oo uu markaasi 9-ka bishan uu kaga qaybgalayo magaalada Muqdisho. Ila diblomaasiyadeed oo la hadlay wargeyska Economist ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Kenya uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta lagu casuumay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa horey uga qeybgalay caleemasaarkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo ay ahayd markii ugu horreysay uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday sanadkii 2012-kii. Caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa caalami ayaa la filayaa inay Muqdisho ka dhacda 9-ka bishan Juun ee 2022-ka. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mid aada u xun 5tii sane uu dalka ka talinayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo Kenya ka dhigay dowlad cadow ku ah Soomaaliya. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sii xumeeyey xiriirka Kenya waxaa ka mid ahaa joojinta qaadkii ka iman jiray dalkaasi iyo fasaxidii qaadka Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo halkudhigiisu uu yahay "Soomaali heshiis, dunidana heshiis la", ayaa la filayaa inuu dib u hagaajin ku sameeyo xiriirka dowladaha ay xiriirkooda dhumisay dowladii tan ka horeysay.
Dhinaca kalena, haddii aynu eedno Somaliland, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa si deg dega iscasiloodooda ugu gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha iscasilay oo saddex xubnood ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey uu ansixiyey baarlamaanka maamulkaasi kadib magacaabistooda. Saddexdan xubnood ee iscasilay ayaa kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan Tixood, Kaltuun Sheekh Xasan, Cabdixakiim Siciid Dalmar. Waxaana horey isku casilay saddex kale oo ka mid ah guddigan, halka xubinta xisbiga UCID ka soo gaaray guddiga doorashadu uusan weli ansixin baarlamaanka. Guddiga oo markii horeba ka koobnaa toddoba xubnood ayaa waxaa iscasilay lix ka mid ah, halka midka toddobaadna uusan weli sharciyad helin. Tani ayaa ka dhigan in dhammaan guddiga doorashada maamulka Somaliland uu meesha ka baxay, malana la gaaraya tallaabada xigta. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa dood la xiriirta doorashada, waxaana laga yaabaa in iscasilaada guddiga doorashada ay xaaladda uga sii dari karto. Geesa kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad weyn oo siyaasadeed u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligii doorashada dagaal culus la galay. Isagoo ka hadlaya xaflad soo dhoweyn oo loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay inuusan jirin dagaal ay dowladda uu hogaaminayo u hayso hogaamiyaha Galmudug oo ay tahay inuu wakhtigiisa dhammaysto. Madaxweyne Qoorqoor waxaa leeyahay: wax kaa maqan ma jiraan, dadkaaga qalbigooda hel, cid kaloo ku haysan kartaa ma jirto. Talada dadka reer Galmudug ayay ku jirtaa. Wixii Galmudug banaankeeda wixii ka socda oo ku yimaada inaan kaa celina annagaa nagalaga rabaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo si toosa u hadlayay Axmed Qoorqoor. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in walaalihii iyo saaxiibadii ay wax ka gaareen xilligii doorashada iyo jidkii lasoo maray ay hadda soo dhammaatay ciyaartii, islamarkaana loo baahan yahay inay caadi iska dhigaan. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyay in howlgal ay qaadeen ciidamada dowladda lagu dilay horjoogayaha Al-Shabaab u qaabilsanaa ciidamada gobolada Baay iyo Bakool. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Ceelcuni oo 65 kilomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, waxayna warbaahinta dowladda ay sheegtay in taliyaha Al-Shabaab ee la dilay lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal oo magaciisa afgarashadu uu yahay Sheekh Cali Sima. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa sheegay inay weerarkaasi ku dileen ku dhowaad 10 maleeshiyaada, sida laga soo xigtay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Cali Xabad. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe sar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabasho ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay taliyihii dabagalka hay-adda NISA, Korneel Cabdilaahi Daahir Cabdilaahi Dheere, oo ka mid ah saraakiil.